Runtii maantay wasaaradda waxay noo keentay in sharciyeed oo ay markaa ka askumayaan laba hay'adood. Marka maadaama uu sharciyan ay tahay in laga hadlo mabaadi'da guud, aniga waxay ila tahay inaan ka fiirino marka koowaad hay'adda. Waxaa la yidhi sharciyeedka dhisidda hay'adda adeega saadaasha hawada iyo cimilada. Wasiirka waxaan rabaa, meeshan shaqadeeda waxaa qabata hay'adda SODMA. Sodmaan ku aragnay iyadoo cimilada iyo arrimaha ka shaqaynaysa iyo sharci ahaan. Sidee markaa SODMA iyo shaqadan hay'addan cusub laysku waafajinayaa? Arrintaasi waa qodob. Qodobka kale waxay tahay hay'adda waxaa la yidhi sharciga dhisidda hay'adda qaranka ee maareynta deegaanka. Waa dhab in loo baahan yahay in deegaanka iyo arrimihiisa laga shaqeeyo. Dayac xoog lahaa ka jira arrimaha deegaanka. Waana ognahay Soomaalida aad bay ugu dhibaataysan tahay, hadday ahaan lahayd hawada, hadday ahaan lahayd geedaha iyo bacaha iyo wax kastoo la isticmaalo Soomaalida iyo caagadahan aan caanaha ku shubanno, waxaasoo dhan waa wax u baahan in markaasi loo helo xal dhaba. Waana soo dhoweynayaa, laakiin meesha waxay tahay sidee ayay laba hay'adood lagu dhisayaa iyadoo aan loo haynin budgetkii? Baarlamaanka hore uga hadlay, hay'ad markii la ansixinayo waa in ay wadataa qarashaadkeedii iyo howlaheedii. Wasiir, arrintaasay ku maaraynaysaa? Qodobka ugu dambeeyo waxaan ku soo khatimayaa guddoonka. Guddoomiye, aadaa u mahadsan tahay, laakiin sida caadada baarlamaanka waa yeerisaa, guddoonkiinana inta badan labadiinna aragnaa. Marka qofka saddexaad ee guddoonka halkuu ku maqan yahay? Aadaa u mahadsan tahay.